Halkan ayuu ka bilaabanayaa filimkeena maanta. Highwaygan ayay soo qaadeen wiilkan iyo gabadhan, waxaana lagu kala magacaabaa Trish iyo Derry, waana laba walaala ah. Safar ayay usoo aadeen si ay usoo booqdaan faamilkoodii, maadaama ay ku jiraan xilligii fasaxa iskuulka, si ay usoo booqdaan faamilkoodii. Safar raaxale ayay ku jiraan ilaa markii dambe gaari aad u weyn uu kusoo dhawaaday. Isla markiiba gadaal ayay u fiirinaya, waxayna arkayaan inuu gaarigani khalkhalsan yahay. Dheeri waxa uu xakameyn kari laayahay gaariga, waxauna iska fiirinaya gaarigan inuu taabto, ilaa markii dambe uu gaarigii dhaafay. Laakiin waxay fiirinayaan taarikadiisa, mana ahan gaari diiwaan gashan. Isla markiiba daaqada ayuu qeylinaya, waa una caayayaa. Safarkooda ayay hore usoo qaadeen. Labadoodiiba halkan ayay soo istaageen, waxayna ku baakinteen gaarigii meeshan cidlada ah. Dheeri kaadi ayaa qabatay, halka walaashiis ay halkan ku sugayso. Waa ay soo dhammaysteen, waxayna dib ugu soo laabteen gaarigoodii. Mar kale ayay waddadii soo qaadeen, balse nasiib daro waxay arkayaan kiniisadan ilaa ay markii dambe usoo dhowaadeen. Waxayna arkeen wax argagax badan, ninkan xoogga weyn oo sida waxa u eg qof kuna ridaya qashinka. Mar kale ayay usoo dhowaadeen, waxayna kasoo galeen hoosta ilaa ay markii dambe arkeen ninkan halkan taagan. Waa ay shakiyeen labadoodii, ilaa markii dambe Trash ay tiri, "Waa inaan wacnaa booliska," laakiin waxay arkaysaa telefoonkeedu inuu yahay battery low. Markii ay dhaafeen gurigii, waxaa soo dabagalay gaarigan, waana gaarigii hadaaya sigay. Gaariga ayay arkeen inuu daba joogo. Dheerina waxa uu gaarigii u wadaya si xawli ah, halka gabadhii ay ka fiirinaysa daaqada. Aad ayuu soo ordaya, gaarigiina waa usoo dhawaaday. Dheeri waa uu qaylinaya ilaa markii dambe gaarigii lagaga dhuftay gadaal. Shukaantii gaariga ayaa la wareegaysaa, waxa ayna ku sigtay inay waddada ka baxaan. Dib ayay usoo fiirinayaan gaarigii, laakiin weli waa uu daba jooga ilaa uu mar kale ku celiyey, ilaa uu markii dambe mar saddexaad ku dhuftay gaarigii, waxa uuna ka saaray laamiga. Dheeri waxa uu ku dhigan yahay shukaanta gaariga isagoo aad u baqsan, ilaa ay markii dambe gaariga kasoo degeen. Isla markiiba gabadhan waxay ku odhanaysaa, "Waxaa noogu dhow meel aan aadno, gurigii aan haddaaya soo dhaafaynay." Way isku khilaafayaan ilaa markii dambe isla qaateen go'aankii ay soo jeedisay Trish. Dib ayay laamigii usoo koreen, waxayna yimaadeen gurigii. Halkan ayay gaariga dhigteen. Gabadhii waxay fiirfinaysaa guriga daaqadihiisa, laakiin dhammaan daaqadihii way awdan yihiin. Gaariga ayay kasoo degeen ilaa ay markii dambe arkeen godkan hoos u qodan, ilaa markii dambe u dulqaadan waayeen urka kasoo baxaya godka. Isla markiiba Dheeri waxa uu isku dayayaa inuu godka gudaha u galo si uu ogaado waxa xagga hoose ee gudaha ka jira. Trashna waxay caawinaysaa walaalkeed si uu godka u galo, ilaa uu markii dambe kusoo baxay jiirkan aadka u faraha badan. Dheerina waa islowday, waxay sii daysay walaalkeed. Waxay aad uga baqdaa jiirka, dhulka ayay ku dhacaysaa, halka walaalkeed uu ku taraaxay godkii, waxa uuna ku dhacay sagxadda hoose ee godka, ilaa uu markii dambe gacantiisa ku arkay dhiiggan ka muuqda. Dhaawac ayaana kasoo gaaray lugtii. Isla markiiba boorka ayuu iska jafaya, wauna soo kacaya ilaa uu hortiisa ku arkay qofkan meydka ee halkan yaala, kafantuna ku duuduuban tahay. Dheeri waa uu isku naxayaa, waa uu usoo dhawaaday ilaa qofkii kafanta ku jiray lugta qabsaday. Qofkiina waa uu qaylinaya, waxauna arkayaa Dheeri inuu yahay qof nool. Isla markii waxa isku dayayaa inuu wejiga ka furo. Maradii ayuu ka jeexay, waxa uuna ka furay wejigii ilaa uu arkay wiilkan dhalinyarada ah. Waa uu isku naxayaa ilaa uu markii dambe calooshiisii furay, waxa uuna arkay in lagala baxay dhammaan xubnihii muhiimka ahaa ee dhan calooshiisa ku jiray. Isla markiiba uu soo dhawaanayaa wiilkii, laakiin waa uu dhintay wiilkii. Dib ayuu u fiirinayaa walaashiis, waxayna ku leedahay, "Maxaa dhacay?" Laakiin waa uu ka qarinaya, uma sheegaya waxa uu soo arkay. Waxa uuna ku leeyahay, "Bannaanka igu sug." Isla markiiba wiilkii tooshkan ayuu soo qaatay, waxa uuna arkay dad fara badan oo halkan lagu laayay, misna ay ku duuban tahay kafan. Mar kale tooshkiisa ayuu soo qaadanaya, waxa uuna ifinayaa dhalooyinkan halkan yaala, waxaana ku jira xubnaha dadkii la dilay. Hore ayuu uga soo soconaya Dheeri ilaa uu markii dambe tooshka ku qabtay ninkan iyo naagta isku dhegan. Waa uu isku naxaya, waxa uuna gartay inay yihiin saaxiibadiisii kuleeshka la dhiganayay oo muddo badan la weysnaa. Gabadhii waxay dul fadhidaa gaariga ilaa ay markii dambe aragtay gaarigan kusoo socda. Isla markii waa carartay, waxaana ku ordaysaa gaariga. Gaariga ayay gudaha u gashay. Gaarigii waa uu dhaafay ilaa uu markii dambe daaqada kaga qayliyey. Dheeri waa isku naxaysaa ilaa ay qaylisay, waxayna soo qaadayaan wadadii. Markan waxaa gaariga wada gabadhii. Waxay fiirinaysaa walaalkeed, waxayna arkaysaa inay xaaladiisii oo dhan isbedeshay, laakiin waxa uu sheegay waxa uu kusoo arkay godkii oo dhan. Aad ayay u naxaysaa gabadhii ilaa ay markii dambe yimaadeen maqaayadan, ilaa ay markii dambe gabadhii aragtay gaarigan halkan ordaya, waana gaarigii hadda ay baacsanayay. Isla markiiba waa ay soo ordaysaa, waxayna soo jiidaysaa walaalkeed. Isla markiiba maqaayadda ayay soo galayeen ilaa ay markii dambe arkeen dadkii meherada joogay oo dhan. Waa ay la yaaban yihiin labadan qof waxa ku dhacay. Trashna waxay walaalkeed u sheegaysaa inuu u sheego dadkan wixii ku dhacay si ay u helaan caawimaad, laakiin markiiba waxay arkayaan telefoonka halka yaala, ilaa markii dambe gabadhii telefoonka soo qabatay. Kadibna waxay wacaysaa booliska, laakiin waxay arkaysaa cod aysan weligeed maqal. Isla markiiba wiilka ay ka qabanaya, wuxuuna arkaya inuu yahay qofkii daba joogay. Aad ayuu u xanaaqaya ilaa uu markii dambe dadka hortooda soo istaagay. Kadibna waxa uga warbixinaya wixii uu soo arkay, laakiin dhammaantood waa ay kasii jeesanayaan, waxaanu arkaya inuu yahay qof cabsan. Ninkii dukaanka iska lahaa waxa wacay booliska. Booliska ayaa yimi, kadibna wuxuu ku leeyahay, "Laba qof oo cabsan ayaa halkan jooga." Booliska ayaa u yimi labadoodii, kadibna waxay u sheegayaan wixii ay soo arkeen oo dhan, laakiin ma aaminaya booliskii, ilaa markii dambe gabadhan shaqaalaha ay ku tiri, "Qof ayaa jajabinaya gaariga banaanka yaala." Dhammaantood ay soo cararayaan, waxayna arkayaan baabuurkii, waxayna arkayaan baabuurkoodii oo la jajabiyey, muraayadihii o dhanna laga daadiyey. Mar kale ayay gabadha u sheegaysaa, waxaynu leedahay, "Qofkii halkaas ayuu ka baxay, waxa uuna lahaa suuradda bini'aadanka." Isla markiiba booliskii waxa uu gartay inay xaaladda halkan ka jirta ay aad u halis badan tahay. Waa ay soo raaceen booliskii iyo labadoodiiba, waxa ayna doonayaan booliisku inay soo ogaadaan xaaladda, waxayna u socdaan kiniisadii ay kusoo arkeen dadkii faraha badnaa ee la dilay. Laakiin nasiib darra, bahalkii waa uu yimi ilaa uu gaarigii booliiska kor ka koray, ilaa ay gabadhan markii dambe xagga sare ee gaariga Fiirisay, waxayna aragtay bahalkii. Bahalkiina waa uu qaatay. Waa Trash iyo Dheeri halkan ayay ku murmayeen ilaa uu markii dambe ninkii haystay booliska uu xagga sare ee gaariga kala soo baxay. Kadibna waxa uu ka jaray qoortii, gaarigiina halkan ayuu ku dhacay. Labadii walaalaha aad ayay u naxsan yihiin ilaa ay markii dambe gaariga kasoo degeen. Waxay fiirinayaan gaarigii booliiska oo halkan ku gubanaya. Isla markiiba gabadhii waa ay soo dhaqaaqda, waxayna doonaysaa inay aragto waxa ka socda gaariga gudihiisa, laakiin nasiib darra waxay aragtay qoortan halkan taalla, waana qoorta ninkii booliska ahaa. Waa isku naxaysaa ilaa ay markii dambe soo cararaan. Gaariga ayay dib ugu soo laabanayaan, laakiin waxay si toosa u arkayaan qofkan suuradda biniaadanka leh, waxayna kasoo cararayaan bahalkii ilaa ay markii dambe waddada soo qaadeen, halka bahalkii uu saartay gaarigiisii ninkii booliska ahaa uu dilay. Waddada ayay soo qaadayeen iyagoo aad u qaylinaya ilaa ay markii dambe arkeen gurigan meesha cidlada ku yaala. Halkan ayay gaarigii ku baakinteen, waxayna qarqaraacayaan albaabka gurigii ilaa ay markii dambe arkeen qofkan waayeelka ah. Dibadda ayay kala hadlaysaa, waxayna leedahay, "Maxaad u baahan tihiin?" Ilaa ay markii dambe u sheegay inay u baahan yihiin caawimaad si loo waco booliska. Way ka aqbalaysaa. Isla markiiba wuxuu arkayaa Dheeri in guriga xaaladiisii oo dhan isbedeshay, waxaana yimi ninkii bahalka ahaa ilaa ay markii dambe arkeen bahalkiiyo gudaha galay, islaantiina qoorta qabtay. Isla markiiba argagax ayay ku noqotay, waxayna dib ugu soo laabteen gaarigoodii. Laamiga ayay soo koreen ilaa ay markii dambe arkeen bahalkii oo hortaagan. Isla markiiba go'aan ayuu qaatay, waxaanu doonaya inuu bahalka gaariga ku dhufto, laakiin gaarigii waa uu ka booday bahalkii. Mar kale ayay gabadhan gaarigii isku dayeysaa ilaa ay markii dambe ku dhufatay bahalkii. Way isku naxeen, waxayna soo fiirinayaan xagga dambe ee gaariga, waxayna arkayaan bahalkii oo laamiga rafanaya. Isla markiiba gabadhan go'aan bay qaadatay, waxayna doonaysaa inay bahalka disho. Gaariga ayay kusoo dhaqaajisay ilaa ay markii dambe gacanta ka marisay. Halkani waa saldhiggii booliska, ninkan ayaa lagu soo xiray. Labadii walaalahana waxay joogaan xaruntii booliska ilaa uu markii dambe Dheeri ka arkay derbigan dad badan oo la la'yahay, eriyadana ku dhintay. Aad ayuu walwalay, waxauna ogaaday inay yihiin dadkii uu kusoo arkay kiniisadda. Islaantan waxaa lagu magacaabaa Jeseli. Waxay ku leedahay, "Aniga ayaa horey bahalkan u arkay," waxayna uga shekeynaysaa bahalkan, laakiin islamarkiiba Trash ayaa u sheegaysa inay bahalkii dileen. Jeselia waxay ku leedahay, "Ma dhinto bahalkani," iyadoo u sheegtay inuu bahalkani dib ugu soo laabanaya halkan si uu qaato dad uu cuno. Dhaawac kastoo soo gaarana waxa uu kaga soo kabanaya inuu hal qof cuno. Way isku naxayaan dhammaantood. Halkanna waxa yimi gaarigii uu watay ninkii bahalka ahaa. Islamarkiiba waxa uu kasoo degayaa gaariga, dhaawac ayaa ku yaala. Ninkan booliiska telefoonka ayaa ka istaagaya ilaa uu markii dambe arkay korontadii oo baxday. Askarigani tooshkiisa ayuu soo qaatay ilaa uu markii dambe maxaabiistii saldhigga ku xidhnada dhan uu ku ifiyey tooshka. Isla markiiba waxa uu yimi labadii, waxauna ku leeyahay, "Halkan waxaa yimi bahalkii, aniga ayaa indhahayga ku arkay." Waa isku naxayaan ilaa ay markii dambe askartii o dhan soo wada kaceen. Telefoonka ayuu kala hadlayaa. Dhammaan ciidankii o dhan waxay isugu yimaadeen halkan iyagoo baaskaladoodii soo qaatay ilaa ay markii dambe arkeen mid ka mid a askartoodii oo la dilay, bahalkiina uu kaga yimi xagga sare. Waa isku naxayaan, way soo cararayaan, bahalkiina waxuu ka baxsaday meesha. Xagga sare ayay ku qabanayaan tooshkii ilaa ay ka waayeen. Trash iyo Dheeriyo sidoo kale Jasiila halkan ayay isku soo wada xireen dhammaantood si ay uga badbaadaan, ilaa ay markii dambe Jasiiliya iska oyday kuna tiri, "Bahalku waa uu noconaya," laakiin niyadda ay u dhisaya, waxaanu ku leeyahay, "Waa dagaalamayna, waana iska celin doonaa." Laakiin nasiib darro bahalkii waxa uu kasoo galay daaqada. Waa ay qaylinayaan dhammaantood ilaa ay kala carareen, laakiin gabadhii ayuu qabtay, waxauna hayaa cunaha, halka labadii walaalaha ay ka baxsadeen meesha. Halkan ayay ku dhumanayaan muraayadda ah ilaa uu markii dambe bahalkii qabtay Trash. Walaalkeed ayaa kusoo ordaya, waxauna isku dayaya inuu bahalka ka celiyo, laakiin labadoodiiba dhuunta ayuu qabtay bahalkii, waxa uuna doonayaa inuu dilo. Nasiib wanaag gabadhii ayuu halkan kusoo turay bahalkii, laakiin weli waxa uu dhuunta hayaa Dheeri. Isla markiiba booliiska ayaa usoo galay iyagoo xabada ku ridaya bahalkii, laakiin markiiba daaqada ayuu ka baxay bahalkii, waxauna la duulay wiilkii. Booliskii daaqada ayay soo istaagayaan, waxayna ka daba ridayaan xabado, laakiin waa uu tegey. Bahalkiina waxa uu qaatay Dheeri, walaashiisna way kasoo daba ordaysaa ilaa ay markii dambe aragtay bahalkii ka tegay meesha. Jaseliya waxay u imaanaysaa gabadhii, aad ayay walwalsan tahay maadaama uu walaalkeed qaatay bahalkii. Waa ayna ka samirtay walaalkeed. Geerishkan aadka u jajaban waxaa jooga bahalkii, waana meesha uu dadka ku cuno. Halkan ayuu isku daweynayaa bahal. Dheerina waa uu dilay, waxa uuna kala baxay labadii indhood, meel kasta oo jirkiisa ka mid ahaydna waa uu qalay. Waxa uu kala baxay wixii uu baahnay oo dhan. Daawadayaal, filimkeeni maanta halkaas ayaan kasoo gabagabaynay. Tan iyo inta iskaga imaan doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan. Waa ku mahadsantihiin mar kale daawashadiina muuqaalka.